Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wixii ka dhacay Buqdharkayn, dagaalkii hugunta soo qaaday saaka waa berigii, iyo sida ciidamada SSB ee waajibaadkoodii qaran ee deegaan ay u guteen. Videoan goor alla goortoonii soo gaaro sii share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba saad la socotaan, saaka waa berigii nimankii huganta ahaa ee weliba isku soo habarwacday ayay waxay duulaan ku soo qaadeen ciidamada SSB, ayagoo doonayay inay dhacaan xoolaha halkaa loo geeyey in ay ka biyo cabaan. Sidaa darteed waajibaadkii qaran ay saarnaa ciidamada madaniga ee SSB way guteen waajibaadkooda si sharaf leh, mug iyo miisaan lehna way u guteen. Taasi waxaynu leenahay waa ciidanka SSB iyo ragga hormuudka u ah waxa lagu yaqaano. Haddaba nimanka saaka meydkoodana dhulkoo daadsan yahay sida wararka aynu ku hayno. Waqti xaadirkaana horta wax rasaas dhacaysa ma jirto, laakiinse saaka jabkii ugu weynaabaa gaaray. Waxaynuna ognahay in ay ciidan u dirsadeen ama gurmad Buuhoodle iyo Laascaano. Sidaa darteed waxaan leeyahay ciidamada SSB, waxaad la socotaan in xukuumadda Somaliland ay rabto inay hubkan iga dhigto. Horena waan uga hadalnay, iminkana waynu ku celinaynaa, waynu sheegi doonaa. Meesha tan qabiil baa duulaan soo ah, aada ogtihiin hugan isa soo bahaysatay. Waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee jiiddaa hore jooga oo weliba dalkooda iyo deegaankooda iyo dadnimadoodana difaacanaya, marnaba raalli ka noqon mayno in ay hubka ay wareejiyaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday. Waa idinkaa arkaya saaka duulimaadka ay soo qaadeen. Bal idinkaa inii dhiibee, nimankaasoo arkaa in ciidamada SSB hubka dhigis lagu sameeyo ee la leeyahay waa la qarameynayaa, miyay nila tahay in ay duulaankaa ay joojinayaan? Waa may. Sidaad la socotaan, beelweynta Habar Jeclo xalay way shireen, go'aamadii ay soo saareenna ma xumayn, ayagoo go'aamada ee welibay kusii maldahayeen in deegaanadooda ayaga iskood ay u difaacanayaan. Marka waxaynu leenahay shacabka halkaa degan in aad deegaanadiini sidii maanta aad u difaacateen inaad weligiina aad u difaacataan. Waxaynu ognahay nimankan fara kama qodna. Dad baa lahaa waa bil Rabadaan, duulaan soo qaadi maayaan, nabad baynu rabnaa dadkii lahaa. Bal idinku ka xaxaabiya saaka duulimaadka ballaaran ay soo qaadeen, laakiinse rag baa heloo iska caabiyey. Waxaynu leenahay annaga waynu garab taagannahay SSB. Qaramayntan la sheegayana, war waddanka Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisa yaa lagu ciyaarin. Somaliland ciidan qaran bay leedahay. Halkanna qabiil baa qabiil kale kusoo duulaya deegaanadiisa. Waxa keliya looga hortegi karana waxa weeye in qabiilkaa uu iska difaaco, laakiinse annaga waajibna saaran ay tahay iyo xukuumaddaba iyo shacabka Somaliland waxaynu ku caawi karno in aynu ku caawinno. Laakiin dadka odhanaya waa la qaramaynayaa ciidamada SSB ee saaki guulo waaweynna ka soo hoyey, sababtu maxay tahay? Bal idinku isweydiiya. Mahadhow baa la odhan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil ayaa dagaalamaya. Taasina waa sharaf dhac weeyaan. Xukuumaddana waxaan kaga digaynaa faragelinta aad ku haysaan beelweynta Habar Jeclo ee aad rabtaan inaad sacbooley aad kaga dhigtaan. Waxaanu leenahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cirro ka joogaynu leenahay. Waxaan leeyahay reerkaa ballaaran ee sharafta ee Habar Jeclo, biyo waxaa la yidhi sacbadaadaa loogu dhargaa. Deegaanadiinna waxaad ku difaacan kartaan magaciina wada jira, hubkiinaad ku difaacan kartaan. Xukuumadda waxay qaabilsan tahay qaranka guud in ay difaacdo, laakiinse marka idinku nilagu soo duulo, qabiil nagu soo duulo, waa in magac qabiil aad ku difaacdaan. Annagana garabkiinanu taaganaa. Laakiin xukuumaddan Waxay hoosaasinaysa annagu garan mayno. Sida igu maqaala ah, ilaa 16 ba meydkooda halkaa yaalla nimankii hugunta ahaa. Sidaa darteed maanta haddee halkaa ay ka joogi lahaayeen ciidanka qaranka, madaxtooyada Somaliland waxaa laga oran lahaa rasaas qusha ka siinina. Ciidanka waa ciidankeenii, waynu jecelnahay, qaranka guud bay difaacayaan, laakiin markay noqoto qabiil qabiil duulaan ku soo qaado, qabiilunbaa ka hortegi karaa. Marka waxaan kaga digaynaa odayaasha raba in sumcadda beelweynta Habar Jeclo rabta inay ku ciyaarto, waynu naga diidnay. Waa dad Somaliland deysar ah, waa dadka keliya ee maanta Somaliland difaaceeda halkaa u taagan iyo deegaanadooda. Buqdharkayn nimankan eeg, u fiirsada daba qorshahooda waxa weeyaan Sorry, Buqdharkayn, Qorilugud, Caynaba ayuu hankooda yahay nimankan inay gacanta ku dhigaan. Bal u fiirsada haddaba, laakiinse wayna suuroobaynin. Marka waxaan halkan uga hambalyeenayaa ciidamada SSB iyo beelweynta Habar Jeclo siday nimankaasi iskaga baaciyeen ee jabka xoogganna ay u geysteen, ee waqti xaadirkan ay leeyihiin alla naga soo gaara Buuhoodle iyo ma garanaysaa Laascaano, inoo soo gurmada. Waxaana hubaal ah gurmadkii ugu badnaa inuu ka soo baxay Laascaano, waynu ognahay. Qaarkoodna waxaa la leeyahay, sida wararka aynu ku hayno, in ay Buuhoodle ka soo baxayaan galabta. Dabal u fiirsada. Sidaa darteed annagu hadal waxba inooma taro, laakiin waa inaynu la nimaadnaa ficilkii. War waxaan leeyahay qofka dhiig leh ee danqanaya waa in aad garab istaagtaa ciidamada SSB. Sax, way jirtaa in ciidanka qaranka ay garab ay ka heleen, laakiinse dhibta ugu ballaaran, xooga ugu weyn halkaa nimanka waxa sidaa u galay hugunta ee dhulka dhigay ee baabi'iyey waa ciidanka Hiil Qaran aan u aqaano anugu ee SSB. Tusaale yar meel baan iga tusay haddaba. Ceerigaabaa la tegey, Abuukhaliifaa tegay Ceerigaabo. Ceerigaabo wuxuu ku yidhi ama dadka Sanaag degan, walaalayaalow nabad baynu wadnaaye hubka dhiga. Qaarkood baa la yidhi waa la qarameeyey. Saakana duulaan baa waxa ka dhacay Buqdharkayn. Eeg haddaa. Sidaa darteed war waxaynu leenahay xukuumadda dadka ha mara habaabinina. Kuwanna haddii laga dhiga maxay ku dambayn? Waxay ku dambayn waa maxay? Marka waxaynu leenahay waa in indhihiina meel fogay wax ka arkaan. Waxaan leeyahay ciidanka SSB guul iyo gobonnimo, waynu nii taageersannahay inaad dalkiina iyo deegaankiina iyo qarankiina inaad difaacataan. Annagana waxaynugu garab taagannahay wax kasta ee aad u baahantihiin hiil iyo hoo ah. Waxaynu leenahay guuleysta, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.